Sideed u aragtaa in baarlamanku uu qaato go'aan ah in doorasho qof iyo cod ah 2 sano gudaheed dalka looga qabto, madaxweynuhuna uu soo dhoweeyey? Suuragalse ma kula tahay in 2 sano gudahood doorasho qof iyo cod lagu qaban karo?
Waan ka xumaa arrintaas. Waa nasiib darro in ay magaaladii ay ku dhasheen, ku koreen, ay xildhibaan ku ahaayeen oo shacabka soo doortay gobollada oo federaalka ah in ay xildhibaano ku dhawaaqaan dagaal ama handadaad. Meesha kuma jirto. Soomaali dagaal waa ka soo baxday. Soomaali dagaal ma rabto. Waxay ahayd waxay ay dagaalka u gashay inay isbeddel siyaasadeed oo rejiimi ka baxdo meesha. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd wax annaga dhexdeena isku suubinayna.
Sideed u aragtaa warka ka soo baxay Midowga Afrika? Waase maxay shaqada u yaalla ama ay leeyihiin ciidanka AMISOM?
Arrintaasna waxay ay ka tarjumaysaa siyaasadda hadda jirta saacaddan aan ka hadlayno. Marka waxaan u arkaa in ay labadaas sano, muddadaas labadaas sano in lagu gaari karo hal iyo cod.
Maxaa farqiga u dhexeeya Xuseen Maxamed Caydiid ee ahaa dagaal oogaha iyo midka maanta 2021 ee jooga Muqdisho? Markii Baydhabo aad ka raacday diyaaradda oo aad ka baxsatay weerarkii ciidanka Itoobiya ay kugu soo qaadeen, waxaa jira rag saaxiibada ah kuuna dhowaa oo magaalada joogay, kuwaasoo dagaalka lagu sigay lana qabtay, laakiin dib ka baxsaday. Sidoo kale waxaan xog ku hayay in famigaaga qaar ka mid ah lagu qabto dagaalkaasi. Waayaad ugu sheegi weysa saaxiibadaada inaad xogtaas hayso oo aad ka baxaysa magaaladii oo weerar lagu soo yahay? Waxaan rabaa inaan ogaado, inaad sheegtaan rabaa labada qof ee saxiixaya in Itoobiya Soomaaliya la wareegtay ahaayeen magacyadooda.
Waxaa ahaa mudane madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi.
Taariikhdu waxay sheegtaa oo la xaqiijiyey 1999-kii in gantaalada diyaaradaha lagu soo rido deked ku taala Muqdisho, waa gudaha Soomaaliya niraahday, ay kaaga soo degtay diyaaradaha lidkaas loo isticmaalana adigoo ah Xuseen Maxamed Faarax Caydiid gacanta lagu geliyey haysay, laakiin gacantaadii ay ka baxda, lagu bartilmaameysaday Mombaasa hotel ku yaallo, diyaarad Yuhuuddu leeda lagu soo riday, diyaarad Itoobiyaanku leeyihiin lagu soo riday. Waayo hubkaas gacantaada uga baxay?
Su-aashaas aniga ma lihi, waxaa iskale Etoobiya hadda i weydiinaysa.
Laakiin ma tiri.
Xadgudubka waxaa suubiyey Etoobiya. Aniga waxaan iri one passport. Waxaan ugu dan lahaa in Soomaalida ugu digo, maxaa yeele maababka haystay, maababka haddaan haysto Etoobiya waddanka ay ku qabsanayso oo degadaha Soomaaliya ku xasuuqayso oo afar division Soomaaliya ku qabanayso oo degada Berbera qabanayso oo degada Xamar qabanayso.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.